Intuu madaxda yahay mas-uulkii cayila, musuq baa ka uray. Heerkulka musuq maasuqa dalkeenna ayaa wuxuu marayaa meeshii ugu sarraysay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay joojinayso dhammaanba raashinka ay sii jirtay ciidamada Danab kadib markii la musuq maasuqay. Sidoo kale dowladda Soomaaliyana waa ay qiratay. Ninka wuxuu yidhi: "Aboor baa dudu dhisay waa yaab, habeen buu dhisana waa yaabka yaabkiis, candhuuftiisuu ku dhisana waa yaabyaalo." Marka hore ciidamadeeda dal shisheeyaa raashin siiya waa yaab, marka labaadna meel dhexaa looga dhacayo waa la gaarsiin waayey waa yaabka yaabkiis. In la qirto la yidhaahdo waan dhacnayna waa yaabyaalo. Haddaba bal ila daawo maansadan oo aragtideyda aan ku cabiray mar hore. Kii malcamad lahaa carabaha martagay, misna magac la baxay, dad macluul la haray, masawiro la galay, mucaawino ku qoray, milyaneer noqdana musuq baa ka uray. Sheekh masaajidada muxaadaro ku dhiga isaguna ka maran, musuq baa ka uray. Oday beel matala muraadkiisu yahay marxuumkii la dilo maka qaadashada oon maslaxa ka talin, musuq baa ka uray. Intuu madaxda yahay kii maray haween marin xumida bara oo maqaayadiyo molalka u wadwada ama dhowr mehriya, musuq baa ka uray. Intuu madaxda yahay mushaarkiis ka badan kii akoon marsada, musuq baa ka uray. Muddaduu lahaa maalinkii ku dara, musuq baa ka uray. Dadka uu matalo kii isaga maqanee u masaajo tagay wadamada hormaray, musuq baa ka uray. Koox maafiya oon maal cafayn kii madax ka dhiga, musuq baa ka uray. Kan mataaticee miidiyaha fadhee u mashxaradee shale maanta caayayana, musuq baa ka uray. Duul aan mudnayn kii wax u macbilee mashaariic u xira, musuq baa ka uray. Xeerka macsida inay meel marshaan kuwa maaganee maryaha u dhigtana, musuq baa ka uray. Baawuur milyana kii mukeyf ku xiray jidadkana la maray, musuq baa ka uray. Intuu madaxda yahay mas-uulkii cayila, musuq baa ka uray. Mucaarado xun iyo kii mooshin wada oo muran falkiya, musuq baa ka uray. In yar maahanee maqalhaayadiyo madaxdeenna badi musuq baa ka uray. Intaan maqalnay iyo inta muuqataba inta nala marshaa malyuumaad ka badan. Hadduu yahay mid hore Qadar minan ka degay, Turkigana marmaray oo Maraykanka iyo Minnesota tegay, Dubay Mall ka furay, Islii haaf milkiyey, musuq baa ka uray. Kii marinka jara oo musaafir dhiba, musuq baa ku caday maxkamada la kora. Kii miina dhigee maxaba u hayee xiriir uu dhex maro, musuq baa ku caday maxkamada la kora. Maandooriyiyo hub mamnuuc ahaa markabkii ku sida, musuq baa ku caday maxkamada la kora. Kii maleeshiyaad aan xeer la marin madaafiic ku rara ee meel la dega jidna xoog ku mara, musuq baa ku caday maxkamada la kora. Mahmaah baa tiri: "Bannaankiisa mare maraduu sitaa geed kuma marmee, maal aadan qabin mulkigaa ku dhumin kuma mudanayee, adoon muran kaliyo marmarsiiyo gelin maxkamada hortage mudana isdifaac." Madal iyo wixii ma'wi kugu qabsaday madashaa ku reeb. Miskiinkii ku dhalay maal muu lahayn, adna maa tabcane meeshuu ka yimid magacaabis ka hor meeqaad lahayd? Yaa kuu maraga maxkamada hortage mudanow jawaab. Haddii kale maqane mooryaan fakaday, mooryac xoola xaday, shilimaadka maqan ismarmariyeyoo maatida ka dhacay oo maadashiyo magan galay dal kale, maalintii la helo cadaaladda la marin magacaa ku raac, magacaas ku raac. Wasalaamu calaykum.